Bulshada Banaadir.
Hebelow maka ma shisheegi aqaan. Waxaa i kiciyey meel haddii sheekh yimaado macallin fookanea la yiri, meel uu ka hadlay walaalkii xildhibaan geeleyda oo kula ceen lahaa koodhi leegadii iyo xusuustii iyo isjaceylkii kulli laga wada dhawaajiyey, la wada sheegay. Annaga waxaan kusoo barbaarinay waqtigeenni dad isjecel oo saxansaxadii berigaa socotay xorriyadda ay isku toshay ayaan ku soo dhex barbaarnay. Waxaa arki jiray heesihii calanka oo markaas la qaadi jiray, maxay ahayd, calankan cirka u eg calaamadiis, ilaahow caymi cadowga cayri, cawin caraada cisa u yeel calankeena, webi Shabeel iyo Jubba iyo intaa ka waxabtaa, wadajirka Soomaaliya aday kugu cadmareen, waqti walbaad wacan kartaa wiilasha wadanka. Taasaa aan ka qaadi jirnay iskuullada. Waxaa nooga horreeyey yaa ayuhaa reer Bakayle, yaa ayuhaa reer Kashiito, ma maqli jirin. Yaa ayuhaa Soomaaliyun, yaa ayuhaa Soomaaliyun, shamiruu wabaadiruu cawnan cawnan, واهدنا يا ربنا وانشر لنا حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يا أيها هريا، يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا، واهدنا يا ربنا وانشر. Taasaan ku soo barbaarnay bakteriyada iyo viruskan dadka lagu kala qaybiyey oo ah ujeedada keliyana laga lahaa. Diin laguma kala qaybin karo. Kii hadda wax dilay oo meydka kor taagan gaalaa tahay haddaad tiraahdo, waa kugu dara, xabada kugu dhufana. Marka diin laguma kala qaybin karaa layidhi. Meesha ay ku jilicsan yihiin waa qabiilkaa layidhi. Muddo badanna waa laga shaqaynaya, maanta meeshuu marayna waa ogtahay. Intii eedeyn loo soo jeedinayo oo dhan, anigu waxaan ku raacsanahay Professor Talaxa. Cadaalad darraa jirta, cadaalad darro weyn oo aada u cayishay oo buuraha ka waaweyn ayaa jirta. Qof walba maqaamka uu leeyahay haddii la geen lahaa, yani dhibaata ma dhacdeen. Waxaan u malaynayaa dadkii waxgaradka, anigii iyo Talaxa iyo waaba soconnay, tareenkaan saarannahay, tareenkaas sheekh me, tareenkii geeridaan saarannahay, tareenaa soo baxay sanadkan, ma garanayo. Siyaasadna kama hadlaan, mana jeceli, gurigayaan ka fadhiistay. Waa ka xumay. Waxaan rabay hees aan hees wadani ah oo aan ka soo feerdooxday, maan dhahaa, dalka Turkiga. Nin baa wuxuu ii soo diray hees Turki ah oo uu yidhi hadday maqlaan Turkida waa ooyaan macal madaxweynahooda. Maxay tahay heeska? Waxay odhanayaa wuli: hal hawaan ku neefsanaa, hal biyaanu wada cabnaa, hal Ilaahay baanu leenahay, calankeennu waa hal, hal luqad baanu leenahay, hal hal saas. Markaasay say u jecel yihiin aad yaabaysaa. Heesta waa sameeyey, waa ii shidmi weysay, waxaa igu xumeeyey khadka igu xumeeyey, lacagna waa ku jirtaa, ma garanayo. Wax yaraan rabaa inaan ka maqashiiyo. Wuxuu ahaa: dalkeennu waa mid quura, xuduntu noogu duugantee, dadkiisu waa mid quura, dub iyo isir wadaaga, diinteennu waa mid quura, taan dooranee Islaamka, kala duwanaansha malihino waxaan nahay duul qura, kala duwanaansha malihin oo waxaan nahay duul qura, Rabbigeennu waa mid quura subxaanahu wa tacaala, rasuulkeennu waa Muxammad sala Allahu calayh, rajadeennu waa mid quura, ribix adduunya aakhiro, oo reera ma kala ahinoo waxaan nahay raas qura. Dubkii aan ka dub iyo isiraan wadaagnaa, Kushitig baan kasoo jeednaa, luqadeenu tahay hal calan oo xidig cad, hal calan oo buluug oo xidig cad dhexda ku leh ayaan maaragtay wadaagnaa. Aan iri marka waa tuman yahay heeskaas.